Waxaan u malaynayaa tani hadda waa tii ugu dambeysay. Axmed hadda meeshuu marayo, kolkii hore waxaa lagu yaqaanay inuu dadka masaafuriyo, qaar diyaaradaha saaro, qaar diyaaradaha ka xidho. Hadda guryuhuuba ku xidhayba. Marka tan hadda dadka uu xidhanayo, dad bay leeyihiin, ehel bay leeyihiin, hooyooyin bay leeyihiin, waalid bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin. Kumadaha la sheegayo, away dhaqankiisii, away siyaasiyiintiisii, away culimadiisii, away waxgaradkiisii? Gobollada dariska oo Kenya ka mid tahay oo Itoobiya ka mid tahay, away dadkii joogay? Away jaaliyadihii dibadda? Kulli dadka maxaa xiniyaha ka wada siibay? Kulli maxaa dadka caqliga ka wada qaaday? Arrintan la yaab kale, maxaa dadkii wada afduubay? Muxuusan suldaanku u hadli karin? Muxuusan uwaasku u hadli karin? Muxuusan aqoon-yahanku u hadli karin? Maxay tahay dhibaatada jirtaa? Dadka hadda ka soo jeeda Jubbaland ayaa isdhigay hadda meesha ay joogaan, iyaga ayaa isdhigay. Waa in caqligu soo noqdaa, caqligu taliyaa. Kulli waad wada ogtihiin ninka hadda aynu dacwada ka nahay ee Axmed Maxamed Islaam, 14 sano ayuu joogaa meesha la Jubbaland. 14-kaas sano ee uu joogay, waxaan filayaa dhinac walba markii laga eego oo miisaan la saaro, waa uu ku fashilmay baan dhihi karnaa. Doorasho saxa ma qabto, oo markii doorasho la yidhaahdo sida isagu uu rabo ayuu shaxda u dhigaa. Intii isagu uu joogay, isbedelada dhacay ee Soomaaliya ka dhacay kulli waad wada garanaysaan. Isagu markii doorasho la gaadho wuu ku sasaa doorashada, ileen kursiguba ku waalan yahay, maskaxdiisaba iyo maankiisuba markaa ma joogo. Markaasuu wuxuu dhahayaa dalka waaban xidhayba gebigiisaba, inta aan maamulo waaban xidhayba, lagama soo geli karo badda, lagama soo geli karo hawada, dhulkana lagama soo geli karo. Sidaa darteed isagu marka qorshaha uu maagan yahay inta uu ka hirgelinayo awooddaasuu isticmaalaa. Xidhiidhkii baan u jaray buu dhahaa dowladnimadii. Heerkaa markii uu gaadhsiisan yahay muddo dheer ayuu sidaas soo ahaa oo uu ku caanbaxay oo lagu sheekaystaa oo adduunka dhan ay wada yaqaanaan. Hadda waxaa la yidhi maamahdii maxay ahayd? Hooyadeen maxaad ku taqaanay? Indhala'aan. Hadda waxayba ku darsatay buu yidhi dadcunnimo, dadkayba cuntaa. Hadda Axmed waagi hore waxaa lagu yaqaanay iyada oo Sheekh Shakuul iyo raggii la tartamaya airboodka ay joogaan in mashxaraddu ay ka dhacda jaamacadda oon laislaba ogeyn, waa la doortay uun in la yidhaahdo. Taa caadu u lahaa oo 14 sano ah. Hadda wuxuuba ku darsaday inuu yidhaahdo ninkii ila tartamay gurigaabaan ku xidhanayaaba. Afduub buuba u xidhayba. Raggaa hadda la idiin sheegayo oo Senator Ilyaas iyo ninka la yidhaha Sheekh Daahir iyo ninka la yidhaha Cabdirasaaq Cali Dheere iyo akhyaarta kale ee la joogtay saaxiibadooda, dembi ay galeen oo kale uma xidhnee, kursigii isagu uu ku fadhiyey unbay hunguriyeeyeen, kursigii bay dani ka gashay. Oo waa yahay aan isweydiinne, 14 sano kursiga ninkan haddii uu dhargi waayey see la yeeli? 14 sano. Hadda wuxuu leeyahay 5 kalaan ku darsaday, waa imisa? 19 sano. Marka nin khalkhalsan oo kursiga ku jahwareeray baa horta meeshii jooga. Ummaddiina waa saas maqlaysaan oo gaajaalaynaysa, waxba uma taro, wuxuu u soo kordhiyey ma jirto. Intuu hadda ka taliya si dhaba uga taliya waa laba degmo, waa Afmadow iyo Kismaayo oo kale xidhan. Marka waxaa weeye waa imtixaan la isku imtixaamay weeye. Anu marka isaga lama yaabani, leanna dadka qaar waxaa jira cudurro kala duwan bani aadamka ku dhaca. Cudur la yidhahdo maradu riyaasa, madaxtinimo maaragtay, yaa isaga ku dhacday. Laakiin intii fayoobayd baan la yaabanahay. Bal kuumadaha la sheegaya maxaa ku dhacay? Kuumadaha la sheegayo away dhaqankiisii, away siyaasiyiintiisii, away culimadiisii, away waxgaradkiisii? Gobollada dariska oo Kenya ka mid tahay oo Itoobiya ka mid tahay, away dadkii joogay? Away jaaliyadihii dibadda? Kulli dadka maxaa xiniyaha ka wada siibay? Kulli maxaa dadka caqliga ka wada qaaday? Arrintan la yaab kale, maxaa dadkii wada afduubay? Muxuusan suldaanku u hadli karin? Muxuusan uwaasku u hadli karin? Muxuusan aqoon-yahanku u hadli karin? Maxay tahay dhibaatada jirtaa? Xildhibaanadu maxayna u hadli karin? Waxaa la ii sheegay Kismaayo, anuu in badan ma tegtegin, laakiin ragga taga waxay ii sheegeen nimanka la yidhahda baarlamaankiisu xataa mushaar la damcay in dowladda federaalka iyo meelo kale looga qoro waa u diiday, waa ka hor istaagay. Wuxuu yidhi dadka waa inaan anigu gaajeeyo oo dadku gaajoodaan. Baarlamaanku waa inuu gaajoodo, qoladan dhaqanku waa inay gaajoodaan, aqoon-yahanku waa inuu gaajoodo.
Ganacsi umaba ogoli dadka, waa inaan ka wada xidhaa ilaha, waa in la wada baahdaa, anigu un gacantaydu waa inay sarraysaa, dabadeedna dadka waa inaan gumaystaa. Marka gabadhii tidhi away dhaqankii, dee dhaqankii isagaaba masruufaba, isagaaba iskaleba, wixii o dhan ba isagaa iskale. Waxay u eg tahay kuumada wax la yidhahda mayahay waa Axmed keligii. Jubbaland isagu wuxuu dhahaa oo Axmedku naftiisa uu dhahaa dad ma joogaan, saasuu dhahaa. Haddee waayo dad haddayna joogin, ma duunyaa joogta, ma xoolaha dadku? Marka walaalayaal, bani aadamku suu isdhigo unbuu noqonayaa. Waxaan u malaynayaa tani hadda waa tii ugu dambaysay. Axmed hadda meeshuu marayo, kolkii hore waxaa lagu yaqaanay inuu dadka masaafuriyo, qaar diyaaradaha saaro, qaar diyaaradaha ka xidho, hadda guryuhuuba ku xidhayba. Marka tan hadda dadka uu xidhanayo, dad bay leeyihiin, ehel bay leeyihiin, hooyooyin bay leeyihiin, waalid bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin, ma dad dhulka ka soo foodhacayba? Tani waxay keeni doontaa cidhib xumo badan bay keeni doontaa. Haddaan xalkeeda haddaan deg deg loo helin, cidhib xumo badan iyo cuqdad fara badan ayay abuuri doontaa. Axmed waxaa lagu xusuusan doonaa meesha markuu ka tago wax la yidhaahdo yaa khilaaf siyaasadeed keliya, intaasuu yaqaanaa. Intuu joogay waxaa lagu xusuusan doonaa kala qoqobid, kala googoyn, Soomaali diid, dowlad diid, madaxweyne kasta oo yimaada oo uu duro. Yaa ugu horreeyey? Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa ku xiga Sheekh Shariif, wuu la dagaalamay. Waxaa ku xiga Xasankan hadda jooga, wuu la dagaalamay. Waxaa ku xiga Farmaajo, wuu la dagaalamay. Xasankanaa jooga. Ra'iisul wasaaruhu isaga xaafadiisu ka soo jeeda, Axmed xaafadiisu ka soo jeeda, waa diiday. Taas macnaheedu waa maxay marka? Taas waxaa weeye marka anusaan rabo waaye, anaa ku meeshan anaa iskale weeye, waa gurigayga weeye, saan doonaan ka yeelayaa weeye. Marka waxaa weeye dee ma kuu socon doontaa weeye, marka ma kuu soconaysaa sidaas? Walaalayaal, anu waxaan qabaa dadka hadda ka soo jeeda Jubbaland ayaa isdhigay hadda meesha ay joogaan, iyaga ayaa isdhigay. Waa in caqligu soo noqdaa, caqligu taliyaa. Hay-adahan xuquuqul insaanka iyo waxaan aad arkaysaan, dee 7 bilood bay xidhan yihiin siyaasiyiintan oo criminal ayna gelin, dembina ayna gelin ay u xidhan yihiin. Maxay kursigayga u damceen? Intaasay u xidhan yihiin. Miyaad aragteen wax ka hadlay oo ka qayliyay? Maad maqasheen? Xataa mucaaradka Soomaaliya ee Xamar qayliyahaya, ee Xasan ku qayliyahaya, ee Xamse ku qayliyaya, miyaad aragteen iyagoo Axmed la hadlaya oo le siyaasiyiinta adiga kuu xidhan adugu ma hadli kartaa le? Goormuuse Axmed ku daahiray? Soo kii shalayta Farmaajo la dagaalamayay ma ah? Soo kii Shariif la dagaalamayay ma ah? Ma markaad adigu kursiga ku fadhido unbaad Axmed aragtaa xumaantiisa, kolka kale maxaad u arki laadahay? Marka waxaad moodaa qiimihii iyo miisaankii baa dhumay. Walaalayaal, marka caqligu ha soo noqdo. Axmedna junuunkan iyo cudurkan uu qabo, dee hadduusan isagu miyir qabin, cid miyir qabta ha helo.